Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dalay dibad meel walbaa joogtaan. Mid ka mid ah daawadayaasha igu xiran ayaa su-aal aada muhiim ah iisoo qoray, qeybta commentiga kusoo qoray, oo aan jeclaystay inaan muuqaal ka sameeyo. Waxa uu leeyahay qofkan: "Walaalo, waxaan fahmi waayey, adiga waxaad leedahay waxbaa lagu helaa istikfaarta. Hal bil waan wadaa, ilaa iyo haddana wax natiijo ma hayo. Maxaa khaldan? Waan ku wareeray, waxaan fahmi waayey. Waxaan maqlay qofkii akhriya hal asbuuc albaabada ayaa u furmaya inta badan. Ma aqaano marka waxa iga khaldan, subxaan Allah." Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Kusoo dhowaada muuqaalkaas oo xiisaha leh. Waa hagaag. Waxaad ka wareysaan, istikfaartu waa cibaado aada u weyn oo saameyn weynna ku leh qofka bini aadamka noloshiisa. Saameyn weyn ayay ku reebaysaa mar walbana aad ka warhaysaan saameyntaas oo noqon karta mid soo degdegta ama mid isla markiiba qofkii uu arko. Laakiin waxaa jira sababo ee u baahan inuu qofka dib ugu laabto, ee iska saxo waxyaabaha ka khaldan. Waxaan rabaa marka muuqaalka ilaa iyo in aan 10 qeyb uga hadlo oo aan u arkay inay tahay muhiim. Waa marka koowaad, ikhlaas ayaa qofka laga rabaa. Qofkaa soo qoray qoraalka dabcan waxaa laga yaabaa inuu arkay dad asbuuc istikfaarta inta joogteeyey Ilaahay subxana watacaala natiijo uu siiyey. Sax, way jiri karaan, wayna buuxaan. Muuqaalo dhowrna waan ka sameeyey dabcan oo sheekooyin wadamada Carabta qaar ka mida ka dhacay oo aan soo gudbiyey. Haddana Ilaahay subxaana watacaala natiijadu kuma xirna keliya bis inay waxaan soo degdegaan iyo inay dib u dhacaan. Ikhlaasnimada kuma xirna. Ilaahay subxaana watacaala ayay u taalaa waqtiga uu ku siinayo inuu dib kugu dhigo iyo inuu kuusoo dedejiyo. Laakiin marka ugu horeysa ikhlaasa laga rabaa. Hubi istikfaarta inay adiga daacad kaa tahay oo Ilaahay dartii aad u istikfaarsanaysid oo aan natiijo adduunye aada sugaynin marnaba. Laakiin waxa ugu weyn aad usoo gelaysid ha noqoto in Allah subxaana watacaala aad raali gelinaysid, dembi dhaaf aad weydiisanayso. Niyaddaada marka ay fiican tahay oo ay kaa tahay Ilaahay dartii iyo dembi dhaaf, waxaa laga yaabaa natiijadu inay kuu fiicnaato. Marka labaad, joogteen iyo dulqaad ayaa laga rabaa. Istikfaartu waxay u baahan tahay dulqaad iyo joogteen. Waxaa laga yaabaa natiijooyinka inay deg deg usoo baxaan. Waxaa laga yaabaa natiijooyinka qaarkood inay kaa soo daahaan oo bilooyin kaa qaataan, qaar sannado natiijadana kaa qaadato laga yaabaa. Ilaahay subxaana watacaala isagaa og meesha kheyrka kugu jiro iyo waqtiga munaasabka kuwa ah ee waxaan aad heli lahayd. Tusaale, waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay weydiisanayso shaqo, laakiin Ilaahay uu og yahay shaqadaasi inaad mashaakil iyo dhibaatooyin fara badan kala kulmaysid, wax ka khayr badan inuu Ilaahay kugu bedelayo. Marka adiga Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonow, istikfaarta joogtay oo u sabar. Marka saddexaad, qofka waxaa laga rabaa inuu tooba la yimaado isagoo istikfaarsanayo, haddana inuu tooba sax ah uu la yimaado oo dembiyadii uu galay, haddii noqon lahaayeen kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba, toobada inuu marka hore la yimaado oo iska soo saxo dembiyo waaweyn hadduu galay. Waayo qofka inta uu dembi weyn soo galay oo kabaa'irta waaweyn haddii uu galay, culummada qaar waxay dhahaan istikfaartu way ku filan tahay. Culummada qaarna waxay yidhahdaan maya, qofkii waa inuu tooba nasuuxa la yimaadaa oo shuruuddii toobada uu soo maraa, kadibna Ilaahay subxana watacaala dembiyadan yaryar dembi dhaaf inuu ka weydiisto. Calaa taxaal, isku soo duub, adiga markasta dembiga aa gasho toobad ayaa lagaaga baahan yahay inaad Allah subxana watacaala toobad saadiqa la timaadid. Qodobka afraad, waxaan kugula talin lahaa, haddii aad tahay qof ciladaas ay haysato ama qofka qoraalka soo qoray intuba, in acmaal kale wanaagga inuu qofka ku dadaalo. Istikfaartu waxaa waajib ah inay la socoto acmaal kale. Maalan waxaa ka mid ah salaada qofka inuu tukado. Haddaad tirahdo waa istikfaarsanayaa oo shuruudihii istikfaartana aad la imaadid, ikhlaas oo qalbiga ah, kadibna joogteyn, kadibna Ilaahay aad ku kala soonaatid, macnaheedu ma ahan in dembiga haddii lagaa dhaafay salaadan lagaa dhaafay ma. Marka suuragal ma noqonayso salaadii aan ka tegaya istikfaarna waa wadayaa, sax ma noqonayso. Qofka marka waa inuu salaadihiina waqtigooda ku ilaaliyaa, rag iyo dumarba. Qofkii soomaa, sadaqa la yimaadaa, baarinimada waalidka iyo acmaasha wanaagsan oo dhan. Marka acmaasha kale, istikfaarta iyo acmaasha kale ma kala haraan. Haddii marka acmaasha kale ay kaa khaldan yihiin, istikfaar keligeeda natiijo kuma arkaysid. Waa inaad acmaasha kalena oo Allah subxaana watacaala u gaarka ah aada wanaajisaa, qurxisaa. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad talada aan ku siinayo, ducada ku dadaal. Ilaahay subxaana watacaala ka bari inuu istikfaartaada kaa aqbalo, inuu Ilaahay ku waafajiyo hanuunka, wanaagga, wax walba wanaagood inuu Ilaahay kusoo aadiyo. Waxaa ka mid ah qodobka lixaad, qofka inuu qalbiga ka istikfaarsado oo qalbiga ay ka timaadaa. Waayo marka qalbiga ay ka timaado way ka macaan badan tahay, wayna ka qiimo badan tahay marka keliya afka ay ku saaran tahay.
Adigoo iska sheekeysanayo haddaad istikfaar wadid, culammada qaar waxay dhahaan istikfaarta ajirkeeda qofku wuu helayaa, laakiin natiijadii wax ku oolka ahayd ma arkayo qofkii. Waxaana ka qurux badan qofka in qalbiga inay ka timaado oo Ilaahay subxaana watacaala uu dembi dhaafa sax weydiisto. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu daalacanaya waa qalbiga. Qalbiga waxa ku jiran Ilaahay wuu ogyahay. Marka qalbiga inay baashu ka timaado ayaa muhiim ah. Qodobka lixaad, qofka Qur-aanka akhrintii inuu ku dadaalo, waayo Qur-aanka akhrintiisa markaad ku dadaasho qalbigana wuu kuu daahirinayaa, iimaankana wuu kuu kordhayaa. Qodobka sideedaad, haddii intaasi cillado badan aad ka dareentay, khaladaad kale jiri kara, qof sheekh ah oo aad ku kalsoon tahay oo kale inaad la tashato oo aad tiraahdo maxaa iga khaldan, wadada saxda ah ayaan rabaa inaan cagta saaro, ila tali. Qofkii markaa taladii waxaa laga yaabaa inuu adiga wax kaa khaldan uu kuu sixi karo, meel uu kaaga run yahayna qofkii tala ahaan inuu kaa siin karo oo sabab u noqon karo inuu Ilaahay subxaana watacaala ku waafajiyo taladiisa. Qodobka sagaalaad, qofka inuu ku fikiro, sidoo kale aad iyo aad u dhuuxo macnaha aayadaha Qur-aanka Kariimka istikfaarta ka hadlaya, axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee istikfaarta qiimaha ay leedahay ka hadlaya dhammaan, wastakfiruu rabbakum thuma tuubuu ilayh ina rabbii raxiimun waduud, oo aayado badan oo istikfaarta ka hadlaya ay jiraan. Qofka qiimaha istikfaarta ay leedahay markuu ogaado, wuxuu fahmi karaa marka in waxaan uu u ogolaanayaa qalbiga inay ka yimaadaan. Istikfaarta inay qalbiga ka timaado qiimay agtiisa ku yeelanaysaa qofkii. Qodobka ugu dambeeyo ee aan qof kaste oo arrimaha noocaana qalbigiisa kusoo dhici karaan ama qofka su-aasha isoo weydiiyey runtii aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay: ha quusanin, marnaba ha ka quusanin raxmada Alle. Dadka qaar hadda qoraalka markaan akhriyay, dabcan waxaan niyadda iska dhahay xaqiiq qofkaas waxaa laga yaabaa inuu dhegeysanayo, qofkan istikfaarta uu ka quustay. Ma ahan xaqiiq, istikfaarta wax laga quusta ma ahan, waayo qofka muslimka ah waxaa jira axaadiis fara badan oo kusoo aroortay dikriga Ilaahay afkaaga mar walba ha u bato, gaar ahaan istikfaarta badi, istikfaarta hala badiyo, waayo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam qiimaha ay istikfaarta u yeelayaan marnaba caadi maaha. Marka in la badiyo waa muhiim. Ha ka quusan naxariista Ilaahay, maxaa yeele Ilaahay waa kuu dhow yahay, addoommadiisa u dhow yahay, wuu maqlayaa. Waqtiga munaasabka ah ayuu Ilaahay subxaana watacaala wax ku siin karaa ee adiga kugu habboon. Marka gabagabadii, xasuusnow in Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay adiga waxa kugu kheyrka badan. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala laga yaabaa natiijada wuxuu dib kugu dhigaayo inay ku jirto xikmad adiga aada ogeen, Ilaahay subxaana watacaala keliya ogyahay. Marka joogtay istikfaarta oo Ilaahay ku kalsoonow, ogsoonowna inuu Ilaahay mar walba ku maqlayo, dantaada ogyahay, baahidaada Ilaahay uu ka warqabo. Haddii marka aad iska dhaadhiciso natiijo ma lahan istikfaartii oo wax natiijo kuma arkayo, haddana iska joojiso, waxaa laga yaabaa inay arrintaasi culays badan kuu keenayso. Marka waxaa qurux badan mar walba oo aan kugula talinayaa adiga haddii aad tahay qofka muuqaalka ee uu ku socdo iyo qofka qoraalka soo qorayba inaad joogtayso oo Ilaahay subxaana watacaalana aad ku kalsoonaato biidn Illahi tabaaraka watacaala. Dad kalena la tasho insha Allah. Waxaan rajeynayaa marka inaad ku qanacday fikradeeda. Intaas ayaan jeclaystay inaan muuqaalka kusoo gudbiyo. Haddaad intaa la soo gaartay muuqaalka, share-ta ha loo badiyo si dad badan oo natiijadii istikfaarta ka niyad jabsan ay wax badan oo badan ay uga faa'iidaan. Waad ku mahadsantihiin qaabkaad ii daawateen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.